Ciidankan iyo maxaan ku idhahdaa saraakiishan Baydhabaa la keenay.
Waay.
Waxaa weeye dee raggii keensaday yaa u talinaya. Soo agan meel baa la dejinayaa, waa la kala saarsaarayaa dabcan, waana la waaridayaa.
Xaggee la waaridi marka?
Waxaa loo waaridi doonaa kolba meeshii loo baahdo. Masaajid Cali Guduud baa laga tuuray.
Ma nin baa dhow ku dagaalami waayey baa masaajid kugu dagaalamay marka?
Yaa kulley haddee saan baan isleeyahay anugu. Kuwii Buurxakaba laga keenay iyo kuwan hadda Awdiinla laga keenay yaa laysku qaybin doonaa. Kadibna waa la daabuli doonaa oo meel kale yaa loo daabuli doonaa. Laakiin Baydhabo dadkii maamuli lahaa iyo ciidankii maamuli lahaa iyo kuwii ka shaqayn lahaa dhammaantood way joogaan, dhammaantoodna Muqdishoy ka yimaadeen. Reer Koonfur Galbeed yacni maanta ayay Koonfur Galbeed gacantooda ka baxday si dhaba marka loo hadlahayo. Kii la magacaabay maalin dhaweyto waxaa la yidhi magacaa unbaa tahay baa la yidhi.
Isagu wax ma qaban kara shaqa?
Haa. Waxba shaqa lagaagamaba baahna le, wixii lagu dira unbaa qabanaysaa.
Muuqaala isu duuba maahan.
So haahe, waa TikTok buu ku kala kacsanayaa.
loo saaray Hogaamiye dhiiran oo loo saaray.
Haahe, waa kala maya, waa waxaas wax jira ma aha. Guddi dib u heshiisiin baa Xamar laga soo magacaabay. Yaa soo magacaabay? Wasaaradda arrimaha gudaha soo magacaawday. Fartaag mushaar ku qaataa, waxba ma qabto.
Wasiirka amniga weydii.
Ha, magaca warqad markii lasoo saarayo xataa magaciisa kuma uu soo qoray, sooma arag. Rajo la'aantu mar walba way dul hoganaysaa. Sooma garan?
Way.
Dadaalkiisuna ma yara, sababtoo ah waxa murugada iyo walbahaarka iyo rajo la'aanta iyo quusta yacni ay uga muuqanayso waxa weye wuxuu ka shaqaynayaa xun. Ummad dhan waxay heshiis ku ahayd ayuu kala tuuray. Wanaagga Xasan Sheekh wado adeer bal horta la bax dadkanaad keentay. Maxaa mahadsanad ka dhex yaalla meesha la yidhahdo Baydhabo? Muxuu waraaqadaha usoo saarayaa Xoosh Mugarowe waraaqado u saaro? Maxaa ina Diyaana ka yaalla, maxaan ku idhahdaa, Baydhabo? Reer Koonfur Galbeed mar kalay go-een. Maanta rag ma haystaan, maanta ma jirto yacni wax la yidhahdo Koonfur Galbeed, wareegtaa lagu maamulayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka qaybta inta uu socda haddii eebba ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa, si aad u wada socoteenba, waxaa jira ciidamo kasoo jeeday Koonfur Galbeed, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Awdiinle. Horey erge ayuu madaxweyne Xasan intuu Baydhabo ku sugnaa ugu diray. Waxaa soo baxay saddex ciidankaasi in la soo celiyey. Haddaba sidee lagu soo celiyey waan ogaan doonaa. Qorshe noocee ayaa laga leeyahay? Jaamac ila Jaamac, soo dhawow. Ciidankii Awdiinle joogay ee Lafta Gareen oo ciidan badan ahaa baa la soo celiyaa la yidhi. Horena waa kii madaxweynuhu erga ugu diray. Ba soo dhow, oo yaa ka shaqeeyay in la soo celiyo ciidankaasi?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa mar kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Asalaamu ullahi calaykum baan leeyahay. Tan iyo intii Baydhabo laga eryaday ay Lafta Gareen ee kooxda Xasan Sheekh ay qabsatay, waxaa socday yacni ciidamadii iyo dadkii ka barakacay magaalada ama ka qaxay, yacni dadaallo lagu soo celinayay. Dadaaladaa waxaa hormuud u ahaa oo loo isticmaalayay xubno ka mid a yacni mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed ee kooxda Xasan Sheekh ka tirsan, oo uu ka mid yahay ninka la yihahdo Mukhtaar Robow iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kale iyo odayaasha dhaqanka iyo malaaqiyada oo iyaguna markii dambe yacni culays xoog leh la saaray. Waa la iskaga daba noqnoqonayey oo iyaguna guddi bay iska saareen, yacni ciidanku iyo xubnaha meesha joogay ee mas-uuliyiinta ahaa. Adigu guddigii iyagu waa iska soo saareen iyo guddigii loo saaray oo saraakiil ciidan iyo maxaan ku idhahdaa to kooxda cusub ee hadda Baydhabo loo magacaabay, yacni xubno ay magacaabeen iyo xubno ka tirsan kooxda Xasan Sheekh iyo adigu ugu dambeyntii waxaa lagu qanciyey inay soo xaroodaan oo ay maxaan ku idhahdaa to soo galaan magaalada Baydhabo. Duhurnimadii maanta dabcan ayaa maxaan ku idhahdaa to iyaga iyo gaadiidkoodii iyo adigu intoodii badnayd iyo magaalada Baydhabo iska soo xaadiriyeen. Halkaasa maxaan ku idhahdaa to yacni la keenay oo ay joogaan hadda qayb ahaan.
Ciidan xanaaqsan baa loo arkay iyadoo hubaysan oo madaxweynahoodiina meesha laga saaray. Cabsi badan baa laga qabay waxay fali karaan. Marka hadda maxay ku qanceen? Marka ma dhaqaalihi waxbaa loo ballan qaaday?
Dabcan horta waa run oo dee maxaan ku idhahdaa to ciidan magaalada yacni laga qabsaday bay ahaayeen, Maamul horena hoos tegayey.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro Soomaaliyeedna weeye, rag iyo dumarba isugu jira iyo siyaasiyiin iyo saraakiilba.
Dee sidii maamulkoodii meesha uu uga baxay iyo iyaguna meesha uga baxeen, waxa lagu qanciyey ee maxaan ku idhahdaa ay ku soo xaroodeenna, dee kolley waynu iska fahmi karnaa. Dad yacni waxay u muuqdaan laga adkaaday oo maxaan ku idhahdaa to markii horena naftooda la cararay, haddana la yidhi waa laydin badbaadinaya oo waxba laydin raacan maayo la yidhi un baan u arkaa anugu.
Niman colaad ku maqan baa la moodayay, ma nimanku man cabsi
Dee kolley wixii markii hore ay ku maqnaayeenba hadda waa ka soo noqdeen. Wakaa dee haddii odaygiiba tegey, annagu xaggee aadnaa wey? Dabcan ciidanku horta ma yara. Maxaan ku idhahdaa to mana aha qaab ciidan jabhadnimo ku aasaasmay, ee waa ciidan qaab ciidan ku aasaasmay wey, oo markii la aasaasayey yacni raashinkooda iyo maxaan ku idhahdaa to xogaagooda dhaqaalaha ama mushaar ha noqdo ama dhacdhacyada kale ha noqdaane, waxooda way helayeen. Deegaan bay lahaayeen ay degan yihiin oo maxaan ku idhahdaa caafimaad bay dabcan lahaayeen, saldhigyay kala lahaayeen oo kala deganaayeen, askar yacni maamul bay ahaayeen oo waxooda hela, ee mayna ahayn askar jabhadnimo ku yacni hawsha ku bilaabay ama ku aasaasmay. Sidaa daraaddeed ciidanka qaab ciidan ku aasaasmay oo nidaam dawliya yacni uu gacanta ku hayay way ka duwan yihiin ciidan jabhad ku aasaasmay. Iyagu ma noqon karaan oo kuma maxaan ku idhahdaa to biiri karaan ama kama mid noqon karaan hanaan jabhadeed ciidan ku aasaasmay. Dulqaadkii ma yeelan karaan. Ciidanku markuu jabhadnimo ama kooxaha ay ku aasaasmaan jabhadnimo, waxay inta badan yihiin dad aan waxba haysanin oo waxooda meelaha fagaag iyo xoog iyo feedh iyo faralaab iyo gebgeb iyo indhacadaysba yacni wax ku helay noqdaan. Marka maadaama ay ahaayeen ciidan maamul gacanta ku hayo, ma ay gegsan karaan dabcan, oo waxay u baahan yihiin wax fara badan bay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed inay meelaha iska joogaan duruufta u saamixi weyday, saasay kusoo galeen.
Hadda maxaa lagu samayn marka waaye sidee soo xaroodeen?
Sida hadda muuqanaysa ciidankan iyo maxaan ku idhahdaa saraakiishan Baydhabaa la keenay. Waxaa weeye dee raggii keensaday yaa u talinaya. Soo agan meel baa la dejinayaa, waa la kala saarsaarayaa dabcan, waana la waaridayaa.
Xaggee la waaridi marka?
Waxaa loo waaridi doonaa kolba meeshii loo baahdo. Masaajid Cali Guduud baa laga tuuray.
Ma nin baa dhow ku dagaalami waayey baa masaajid kugu dagaalamay marka?
Yaa kulley haddii saan baan isleeyahay anugu, sababtoo ah waxaan saa u leeyahay ciidankan yacni waxaa la rabaa Koonfur Galbeed oo dhan wixii ka soo jeeda ee maleeshiya ahaa in laga saaro Koonfur Galbeed totally-ba.
Xaggee la geyn marka waaye?
Koonfur Galbeed ciidankii qabsaday iyo kuwo kale oo lagu soo kordhiyey ayaa jooga. Qof reer Koonfur Galbeeda looma ogola inuu ka dhex shaqeeyo Koonfur Galbeed sida hadda muuqata. Wixii dib ka imaanaya dabcan Haa, waxbaa jira oo dee haddii hubkoodii ay haystaan oo ay sidoodii sii ahaadaan, ayaga iyo kuwii ay wada socdeen ayaa isku dhacaya.
Ma cabsiyaa laga qabaa marka?
Kuwii Buurxakaba ka yimid, kuwana de waaba kuwo meesha col kaga baxay oo iyaguna maxaa ku dadkii meesha qabsaday islama jaan qaadi karayaan. Muhiimadda marka waxay tahay kuwii Buurxakaba laga keenay iyo kuwan hadda Awdiinla laga keenay yaa laysku qaybin doonaa, kadibna waa la daabuli doonaa oo meel kale yaa loo daabuli doonaa. Laakiin Baydhabo dadkii maamuli lahaa iyo ciidankii maamuli lahaa iyo kuwii ka shaqayn lahaa dhammaantood way joogaan, dhammaantoodna Muqdishoy ka yimaadeen. Reer Koonfur Galbeed yacni maanta ayay Koonfur Galbeed gacantooda ka baxday si dhaba marka loo hadlahayo.
Maxaad ula jeedaa ka baxday gacanta?
Yacni awal hore wax unbay yacni maaragtay rajo lahaayeen.
Marka ciidanka inta maqleen ba.
Haa, kuwana intay banaanka joogeen rag rag u maqan yahay rabbina leh bay ahaayeen, laakiin maanta ragna uma maqna. Dee rabbina ummaddu ka dhexeeya, isaga ummadda wada leh oo wax gaara oo maxaan ku hadda ay xagga Alle ula cararayaan ma ay jidho. Muhiimaddu marka waxaa weeye reer Koonfur Galbeed maanta ayay Koonfur Galbeed gacantooda ka baxday, taladooduna ay gacantooda ka baxday, wiilashoodii iyo gabdhahoodii ciidanka ahaana yacni kii mucaarad ahaa iyo kii cararay iyo kii kaleba beerka intee laysu geliyaa iyagoo raxan weyn ah yaa la daabulayaa.
Waayahay, dowladda ciidamo weli soo daabulaysaa baa layidhi. Harimacad bay ku daabulaysaa baa layidhi meesha Baydhabo oo shalayba ciidan bay geysaa layidhi. Horey lafta kale waaba lagu awood bato oo waaba la geeyey meesha ciidane. Ciidankan hor le lasoo daabulaya.
Ciidankani waa ciidan loogu talagalay cadaadis iyo culays in lagu saaro reer Baydhabo, gaar ahaan siyaasiyiinta reer Baydhabo iyo hogaamiyayaasha dhaqanka. Hogaamiyayaasha dhaqanka Iyo maxaan ku idhahdaa ganacsatadii iyo dadkii adigu waxgalka ahaa ee reer Baydhabo waxay taagan yihiin annaga ismaamulayna, oo Xasan Sheekhna waa ku heshiin waaye. Maamulkii iyo hanaan system, yani hanaankii dawliga ahaa oo dhanna Xamar baa lagula wareegay. Xamar baa la wareegtay. Kii la magacaabay maalin dhaweyto waxaa la yidhi magacaa unbaa tahay baa la yidhi.
Isagu Wax ma qaban kara shaqa.
Haa. Waxba shaqa lagaagamaba baahna le, wixii lagu dira unbaa qabanaysaa.
Muuqaala isu duuba maahan.
So haahe, waa TikTok kacsanaya.
loo saaray Hogaamiye dhiiran oo loo saaray.
Haahe, waa kala maya, waa waxaas wax jira ma aha. Guddi dib u heshiisiin baa Xamar laga soo magacaabay. Yaa soo magacaabay? Wasaaradda arrimaha gudaha soo magacawday.
Soo garan. Madoobe loo daayo.
Haahe, taliyo saldhig booliis baa la magacaabay. Yaa soo magacaabay? Waxaa laga soo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda iyo maxaa wasaaradda arrimaha amniga miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa. Waxaa jooga meesha ninkii la dhihi jiray, haahe, maya, taliyaha booliska gobolka Banaadir yaa soo magacaabaya.
Wasaaradda waxaa hogaamiye Fartaag.
Waxaa jooga, haahe, waxaa jooga, maxaan ku yidhaha, Fartaag mushaar ku qaataa, waxba ma qabto.
Wasiirka amniga weydii.
Ha, magaca warqad markii lasoo saarayo xataa magaciisa kuma uu soo qoray, sooma arag.
Miyuu cabsaada marka waa?
Ya, adugu waxay dooniba ha noqoto. Hadda waxaa jooga Baydhabo oo maamulaya Mahad Salaad iyo Ibnu Ra'iis.
Wiilka Xasan.
Ha.
Maan lagu iimaan qabin marka ama kalsooni loo qabin siyaasiyiinta kaleeto iyo Kumeelgaarka.
Xataa kii la magacaabay baan ku idhi In lagu sharfo dib u heshiisiintii inuu isagu hogaamiyo oo maamulkiisii iyo wixiisu ay hogaamiyaan, yacni waa loo quuri waaye.
Ma la aamin laha marka way.
Dee dabcan maxaa laga aaminayaa meesha? Xoogaa yaroo lacagaa laga qaatay, isaguna titleka ah inuu hogaamiyaha maamulka kumeel gaadhka a noqdo ayabaa maaragtay ahmiyad ama muhiim u ahayd. Waxay doonay ha noqoto, meesha waxa waaye waxa ka socdaahi ma aha yacni wax la fahmi karaya ma aha. Meesha koox baa qabsatay, kooxdii qabsatay dadkii way ka adkaatay, kuwoodii cararayna way keensatay, kuwii la socdayna maxaa waaya gooni bay isaga socday. Waxaa la yidhi idinka Koonfur Galbeed iyo Baydhabo shaqadiina ma aha. Siyaasiyiintii iyo dadkii gebgeblahaana banaanka loo saaray. Ciidamo hor leh iyo maxaan ku idhahdaa to howlo hor leh yaa bilowday. Qof kasta oo juu yidhaahda waxaa weeye halkiisaa laga dalacaya.
Marka ciidamada marka waa dadka loo isticmaalaya miya?
Haramcad adigu maxaa ku taqaana? Kolba kooxda meesha joogtaa isticmaasha, soo maaha? Ummad la cadaadinaya unbaana loo isticmaalaa oo maxaan ku idhahdaa to la doonaya in madaxa laga kawiyo. Marka Raxan Weyn maanta sii go'day, soo maa garan?
Waay.
Ragna uma maqna. Dee rabbina ummadday la wadaagaan. Muhiimaddu marka waxay tahay bal waynu dhowraynaa meesha ay wax ka bilowdaan ama meesha ay wax ku maaragtay yacni intihoodaan. Muhiimaddu waxa weeye doorasho in la qabto 28 maalmood gudahood baa lagu qabanayaa baa layidhi. 28-kii beri yacni sideeddii baa baxday, 20 baa hadda yaa harsan. 20-ka maalmood ayaa waxaa la rabaa in lagu qabto doorasho. Doorashadaas Xasan Sheekh yacni qorshuu ka leeyahay ma aha, waa magac doorashay wadataa oo wixii Xamar ka dhacay oo kale, isagoo suu inoo sheegay doorashadii Xamar ka dhacday oo kale, isagoo doorasho u yaqaanaa, soo maaha? Wixii Xamar ka dhacay yani qabsanayaa wey. Aniga kooxdayda ayaa maxaan ku idhahdaa koo askarahan la keenayay iyo waxan waa kuwa isdaba istaagi lahaa ee la dhihi lahaa way meesha doorashaa ka dhacday oo way codeeyeen. Marka maamulkii wuu u dhisan yahay Xasan Sheekh hadda. Dowladda isagu uu dhisi doono way u dhisan tahay, wax walba way u qorshaysan yihiin oo isagaa hawshiisa iyo taladiisu waxa weeye waa wax horey loo qorsheeyey, horey loo go'aamiyey, horey maxaan ku idhahdaa to yacni loo sameeyey liistigooda. Haddii dee rag ka hor yimaada aan aragnana dee waynu u joognaa dabcan. Rag badan baa jira oo aan ku qanacsanayn reer Koonfur Galbeed, kooda yar iyo kooda weyn, talaa banaanka laga keenay kuma qanacsana. Dhalinyaro yar yar waxaa jira hadda qaarkood waa la xidhxidhay baa lagu yidhi, riwaayado maaragtay muuqaalo yar yar oo kookooban oo ay ku muujinayaan Xasan Sheekho maxaa wata kaartoon ku dhex wata magaalada oo dadkii intay yidhahdaan waa codaynaynaa, may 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 may, idinka lama rabo inaad codaysaan, may adi yaa wadata ini eeda madooba wata, may ma rabno, ha yaa raba labada qaar kii kale muxuu ahaa madaxa na furan, may ma rabno, he ani kaan raba ana aqaana, cidnaba in loo codeeyo ma uu rabo. Saa gara yani waa aragti Cajaa'iba weeye oo dhallinyarada reer Baydhabo waxa meesha ka jira ay ku soo bandhigayaan oo ku muujinayaan. Muhiimadda marka waxaa weeye, yacni hawshu way isdhex socotaa.
Waaye, madaxweynuhu maalin dhawt markuu meeshii dekadda uu ka jeedinayay khudbadda, dadka qaar waxay leeyihiin yani wejiga madaxweyne waxaa laga dheehanayay muxuu ahaa, quus badan. Marka waxaa la leeyahay malaha ma Baydhabo wuxuu kala soo kulmaa keentay madaxweynaha inuu
Ay, horta rajo la'aantu mar walba way dul hoganaysaa. Somaa garan?
Way.
Dadaalkiisuna ma yara, sababtoo ah waxa murugada iyo walbahaarka iyo rajo la'aanta iyo quusta yacni ay uga muuqanayso waxa weye wuxuu ka shaqaynayaa xun. Ummad dhan waxay heshiis ku ahayd ayuu kala tuuray. Wixii uu wax ku noqday yuu daaqadda ka saaray. Wax isaga u gaara ayuu markaa doonayaa inuu meel mariyo, wixiina awood looma hayo oo maxaan ku idhahdaa to lama hayo, yacni cudud iyo xoog lagu meel mariya lama hayo. Reer Baydhabo oo xoog lagu qabsaday oo iyaga laysu isticmaalay oo maanta sharaftii iyo karaamadiiba laga bastooladeeyey ayaa iyagiiba hadda soo taagan. Sida uu wax u doonayana uma dhici doonaanoo ma noqonayso. Somaada fahmin? Muqdisha yaa maxaan ku idhahdaa guuxaysa oo biyo cantuugsan. Biyaha ay Muqdisho cantuugsan tahayna way tufaysaa. Somaada garan? Way soo baxaysaa Muqdisho. Maya bay leedahay. Waxaa u muuqda marka rajo la'aan baa u muuqata, mustaqbal mugdiyahaa u muuqda, mustaqbal guuldaraa u muuqda, mustaqbal madowbaa hortiisa yacni yaalla. Haddana shaydaan baa wax usoo sheegaya oo markii uu maxaanku idhahdaa keligii meel tagaba waxaa u sawirmaya xoogaa ciidamaha iyo dhowr gawaadhi oo laisku aadiyey oo maxaanku idhahdaa to wiilal uu adeer u yahay ay saarsaaran yihiin. Markaas waa ku maaragtay to ku xabaan yaa usoo baxaysa iyo xoog iyo xeelad. Taasina waxaa weeye waa marka adigu aad beenta isu sheegayso. Adduunka qofka waxaa ugu liita ee bini aadamka been waa u sheegi kartaa, si unbaad ugu sheegi kartaa, ayagu ama ha qaataan ama aysa qaadanin. Laakiin marka adigu naftaada been u sheegto ee inta adigu aad meel iska la gasho beentii aad dadka u sheegaysay adigu aad maaragtay qaadato, waa qofka ugu liita bini aadamka wey ee isagu been isku qanciya. Waxaa weeye marka dadka reer Baydhabo, reer Baydhabo tala maanta la gudboontahay weli waxbaa u Waxay samayn karaan siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda.
Maxay samayn karaan marka hadda?
Wiilashan xaggee loo wadaa?
Kuwooda.
Haa. Kuwan meesha la keenay maxaa loo keenay? Waa maxay maanta nidaam dawliya oo Soomaaliya yacni lagu aamini kara miyaa jira? So wixiiba kii loo dhiibay ma burburinin. Maanta Xasan yaa hareerihiisa ka muuqda, yaa maxaan ku idhahdaa to maanta u ah la taliyayaal? Soo ma aha maxaan ku idhahdaa to Abaabul iyo Cali Wajiis iyo Xundubey iyo Cali Geedi iyo soo raggaa ma aha? Maxaa kalifay maanta? Ma baarlamaan Soomaaliyeed baa jira? Baarlamaanka uu wax ka maqlo soo ma aha Muuse Suudi iyo maxaan ku idhahdaa Itixaadoole? Saraakiisha ciidanku soo ma aha igaarkii maxaan ku idhahdaa maanta aynu arkaynay iyo Sanay Cabdulle iyo maxaan ku idhahdaa kuwa la midka ah? Soo maaha? Xaggee soomaalinimadu ka jirta? Xaggee dowladnimadu ka jirta? Waa inay marka fahmi karaan halista iyo khatarta dul hoganaysa oo dhulkoodii maanta reer Soomaaliyeed oo reer kala maamulaa ma jiro, reer kooxi ay maamusha ma jirto. Haddii xitaa reer maamuli lahaa waxbay ahaan lahayd. Reer ma maamulayo, koox baa maamulaysa, mafia. Waa inay marka ku baraarugaan khatarta iyo halista ay wajahayaan, in dadkan meesha lasoo dhoobayo ee qoryaha loo soo dhiibay ee maxaa sarwaaladu ay ka dhacayaan aan asxaan iyo wanaag loo keenine, hadaf iyo ujeedo laga leeyahay ay tahay in lagu caburiyo, in lagu ciqaabo, in lagu gumeeyo, in danta laleeyahay lagaga gaadho. Si marka wiilashaa wiila loogu helo, waa inay wiilashooda ceshadaan oo yidhaahdaan maya, meela loo qaadi mahayo, meel kalena aadi mahayaan. Maxaan ku idhahdaa, adiguna igaartaadii baa haysta, annagana igaartanadu waa noo joogaysaa. Inaad adigu maxaan ku idhahdaa igaartaadii noo keento nagu qabsato, adeer kaa yeeri mayno, kuwan waa noo joogayaan.
De madaxweynuhu way difaacan waayeen, marka ma wiilal askari difaacan
Haay, dabaqabashay leedahay, weli dabaqabashay leedahayoo iyagaa la raba. Fiiri, ummaddu hoggaan kama soo hadho. Kii hore meeshuu ka baxay soo maaha? Hoggaaminta dhaqanka Waa inay, maxaan ku idhahdaa, to soo baxaan. Waa inay badbaadada Koonfur Galbeed iyo bulshada reer Koonfur Galbeed badbaadadeeda ay u istaagaan. Soomaaliya waxa weeye maanta ma jirto wax lagu midaysan yahay. Koox waliba meel baa u xidhan. Meeshoodii in niman kale xidhaan, say ku aqbali karaan wixii laysku darsaday? Fiiri, nin danaysta ah oo aan, maxaan ku idhahdaa, isku kalsoonayn, oo aaminsan qof kale inuu irsaaqda u hayo, oo aaminsan, maxaan ku idhahdaa, to haddii kan uu ka tago inuusan wax dambe helaynin, oo aan macnaba lahayn, in, maxaan ku idhahdaa, to maanta la dul keeno oo ay aqbalaan, gunnimo iyo dhibaato ka weyn ma jirto. Ummadaha kaleba ma ogola dulsaar. Maxay ku aqbaleen iyagu? Say ku aqbali karaan? Say ku qaadan karaan? Waa in haddii wanaag Xasan Sheekh wado, adeer, bal horta la bax dadkanaad keentay. Maxaa Mahadsanad ka dhex yaalla meesha la yidhahdo Baydhabo? Muxuu waraaqadaha usoo saarayaa Xoosh? Mugarowe waraaqado u saaro? Maxaa ina Diyaana ka yaalla, maxaan ku idhahdaa, Baydhabo? Meeshan waa in caqligu shaqeeyo. Waa in haddaan caqligu shaqeyn, haddaanay dowladnimadu shaqeyn, haddaanay, maxaan ku idhahdaa, aragtida saliimka ahay shaqeynin, balaaya meesha taalla. Wiila la-aan ma hayso reer Koonfur Galbeed, hoggaan xumaa haysa. Rag la-aan ma hayso, hoggaan xumo ayaa meesha dhigtay. In maanta yacni laydiin dowladeeyo oo, maxaan ku idhahdaa, tuna isagu gurigiisiiba xukumi karin oo aan deegaankiisiiba tegi karin, inuu maanta idiin dowladeeyo, idiin gebgableeyo oo yidhahdo kuwan soo xareeya, kuwana bixiya, kuwana keena, kuwana qaada, kuwa kalena ha yimaadaanoo anigu aan wato, adeer gacaliya, dee wax la aqbali kara ma aha. Waa inay aadaan ciidanka lasoo dhoobayo meesha la yidhaahdo Baydhabo iyo Harmacad iyo, maxaan ku idhahdaa, Madaxyacad iyo waxay dooniba ha noqdaane. Waa inay Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud aadaan. Waa inay, maxaan ku idhahdaa, halkaa ka dagaalamaan oo halkaa ka dowladeeyaan.
Aad ba mahadsantahay.
Waa inay halkana, maxaan ku idhahdaa, Eelay iyadu ay ka dowladeyso weeye. Soo garan ma dowladaha in laysku darsado weeye, in sharci iyo qawaaniin iyo nidaam lagu wada qanacsan yahay uu meesha ka shaqeeyo weeye. Aragti iyo caqli qof leeyahay cid aqbalaysa ma jirto. Ciddii aqbashana ayaday u taallaa, gunnimadaasay ku noolaynayaan. Reer Koonfur Galbeed mar kalay go-een. Maanta rag ma haystaan. Maanta ma jirto yacni wax la yidhahdo Koonfur Galbeed. Wareegtaa lagu maamulayaa. Qowmiyadda ama bulshada keliya ee Soomaaliyeed ee maanta wareegta lagu maamulayo wey.
Aad baa mahadsantahay.
Ee ciidankoodii iyo cududoodii oo dhooban laga dhex bixinayo.
Aad baa mahadsantahay.
War ragga ceshadaan leeyahay anugu, ragga ceshada, rabbi baad leedihiin. Ragga ceshada, idinkoo inta ka tabarya, inta ka liita ayaad wax badan qabateen. Maanta oo, maxaan ku idhaha, wax badan oo kale yacni aada haysataan, hoggaan xumo iyo maamul xumo unbaa idin haysee. Weli waad nooshihiine, isku noqda. Haddii wiilashan la qaado, soo ma aha, Koonfur Galbeedna waa la qaado.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.